Ama raboodka soo wadaba iska daa saasa madaxweyney dooro 1000 dilo waay ha 1001 hadday soo aado maydkiisaa laga tillaabsanaa. Laakiin xanuun waxaa la yiri, maxay ahayd, xusul barkade xanuun la'aan ma kaco. Afka Soomaaligana cindagu ka yahay xusul barkade. Haddaa intaa baxdid aa xusulkaas barkatay, aad sheekay maagtay, seexato, isagoo ku xanuunayaad soo kacee. Xusul barkade xanuun la'aan ma kaco. Adoon ugu yaraan hanqariif ku gaarin haddaad iga tagto, xalaal maba ku dhalanba, ninkii madaxa yarayna maba ihiba. Am sixir igu soo rid, Aayatul Kursi, sixir igu soo rid, Aayatul Kursi, igu soo orad, waa kuu istaagay. Ahey, maxaa la yahay, waa igu soo oraday, waa kuu istaagaa, laadkan oo kuu baacinaa bac. Wallaahi waxaan kusoo dhalay, waxaan ku soo koray habarar iyo oday. Markaan laba isku xigta aan isgalno, intay fani naga dhigtaan, isgala isgala, haa, mid kala celwin, haa, haye, waxay tusa socda, haye, midka xoog badan aragno. Markii uu maxaa la yidhahdaa, haye, abeed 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 lagu ya gacan, markii laga xoog badiyo dib dambe ugu noqonaya maya, contractia laga saxiixaa. Taasaan ka imaaday. Dadkana kuma saqajaamo. Iska celis iyo dad oo i dhiirigeli, kuwa qalbiga iga jabiya ima soo korin. Anoo ukuntaasa aa wariyaa aan iskaga filana qof allaal qofka soo aado oo gaaban, weliba oo gaaban ee ukun la ege naftaasa afkaygaas maxaa la yidhaahdaa aan iskaga kaa celina. Laakiin adiga ha ka xumaanin inaa markaad qof ha isku dayin in qof ma aado ma dulmiyo. Ilaahay baaba iga nastahay. Qof walaala dhibkiisa kuma raaxaysto inaan shirqoolo oo god aan geliyo. Yaahu, allahuma najana. Diinta aa iga celisay waxaa ku yaala wejigaygan waa sujuud, walow yaamahan salaadii la ii diiday, sixir iyo saangudub la igu wado. Ma fahantay? Rabbi subxaanahu wa tacaala aan salaatuleyl intaan u dukado markaan seexa waayo, hadde lilaahi iyo salaatuleyl usoo kac maahan, aan muslimiintaas aan u duceeyaa meel kastay joogto. Intaas uuna igu naxariistay. Habeen markaan saddex habeen dukadana waxaan ku riyooyinkaas saas. Marka waxaan ku riyoodana banaanka waraya hoy qof dambana riyatayda uma sheegahay. Tafsiirkeeda kitaabkeeda intaan soo gatay aan soo dhigta hadda ka hor Masar la iiga keenay aan baran jiray. Alxamdulilah, alshukru lilah. Laakiin qof walbo riyadaada qof u sheegin, waana iska kaa celinaa. Ilaahay baan ku dhaartay adoon dhaawacna inaad iga tegin anigana. Laakiin islaamka Ilaahay ammaan geli, u naxariiso qofkii tabaalaysa, qofkii kaa liita, hana lagaa ammaan helo. Dhaqan iyo istaxyo, xaaraan ka fogow, macaasi ka fogow. Bahalkii tarbiyad baa laga soo korayay. Dhiirigelintana Ilaaha ii dhashay iyo kalsoonida. Warayaa qofkaygan ukunta la eg ee qabiila kusoo duushay, qabiil iswata ay kusoo ee isaga ilmihiisa kala qaybiyana aa weli noolo soo taagana lala yaaban yahay, aa lala yaaban yahay. Waalan waalida dhaqato waa waalan yahay yiraan, ma waalni meel male iyo xadaaxud male, sixirow saangudabow adduunyoy aa dhanaa inta la isku geeyaa. Maxaa la yidhaha, bahalkii dhooqa la imariyey waxaana ahayn layga dhigay, aa laygu goobtay. Irsaaqada soo ma ahan, darooga ma cuno. $100 oo 50 20 hooyo Soomaaliyeed ay ii soo dirto aan ku noolahay, mid ijaar iga bixisa. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadooda, maalkooda inuu Ilaahay baraka uga dhigo. Ilaahay inuu waxaan ka baryay cadowgooda cadaade iskale ka dhiga. Ilaahay gaalada inuu ka qabto. Ilaahay waxaan ka qabiyay hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogto, hooyooyinka adduunka xibinay dheertaa xibin. Ilaahay waxaan ka baryay gabar Soomaaliyeed, hadday gabarta, hadday habarta, hadday hooyata, hadday meel dhexe tahay, Ilaahay waxaan ka baryay inuusan kansar ku ridin. Ilaahay wuxuu ka baryay breast cancer inuusan ku ridin. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan awlaada baara uga dhigo, uusan caas uga dhigin. Ilaahay waxaan uga baryay, allahuma hdi shabaab muslimiin. Ilaahay waxaan uga baryay ayaga bisaa wax sadaqaystay. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa Jannatulfirdows alaclaa taga. Ilaahay waxaan uga baryay kuwii waalidkood kuwa xusa waaye. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa awlaada sadaqada ula baxa waaye, kuwa guryo ku dhisan yihiin, kuwa shaqa iskoolada ilmaha geeya, kuwa shaqaynaya, kuwa xariiftama. Hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa gala garab taagan dal iyo dibad, kuwaasaan ku noolahay. Ragow, waa fahantay. So waxaan ku noolahay haddaan daroogista ahaa lahay sidaadoo kale, haddaan dad isku diro ahaa lahay, haddaan dhala qamraa cabi lahay, shab intaan isku siiyo, kilaabada intaan wareego, maxaa la lac intaan araafutadeeda aan xataa yani fareejo intay bixisa aanan war ka hay lahayn, adoo kale ahaa lahay. Laakiin meesha qoraxu igu dhaco gurigaanan hal bil 7 days xataa waxaanba gaari waayaba inaan waxaanba gaari waaya xitaa inaan tago bahalkii ahaay, xitaa waxaaban gaari waayay inaan stoorka igu dhaga intaan tago adeeg ka soo iibsado.
Musbaara la aasuulka iyo farta dhexdooda cagtaasaa la iiga dhufta musbaar laygu sixro. Rabbiga, rabbigan ku dhaartay, meeshaasaa waxaa la iiga dhufta bahalki musbaaraa iiga yaala. Soomaaliya inaa idin tusa waayo ma aqaani. Musbaar dhakab guriga ninkaa igu soo sixirteen, Sheekh Xardheere. Ilaa hadda musbaarkaas dhulkaa ku rakibana, kama baxo gurigaas, albaabka ma furo, meel ma aado, koob shaaha sooma gato, asxaab lama soo baashaalo, ma taga jiimka gurigayga ku dhex yaala, ma taga. Calooshii waa weynaata, jiir habaraho uur laho aad inta igu soo sixirtay labadaas dhagood ka goysaa, dalaq dabada iga siisay. Saddex canug igu dhex dhashay, saddex canuga saas iigu wareegaysanay. Midaa hadda bakti, laakiin quraan shiiqaan dhag aan la xanuunsada, laakiin waa ka raysanaa. Midaan dhigay hadda mas xataa hadda koraan dhalay. Ilaahay baan ku dhaartay, mas aa iga soo baxay. Ilaahayow diinta iga saar inaanan been sheegayn. Sixirka waryaa aniga mas iyo abees iyo wax aa iila harta mala, laakiin ahlu jannaan ahay, waa dhintay, dembi melihi, xasana melihi, marfuucul qalam baan ahay. Waa ii jeedahan, waa noolahay, waana noolaanaa ilaa gadaashaayaa noolaanaa. Yaa laytanii adiga hoogu kuu dambeeya, hoogay halaaga iyo naarta iyo maxaa la yidhahdaa cadaabta samhariira iyo jahanaba iyo jaxiima adaa saas ugu siina. Waayo muslimiintii masaakiinta ahayd aa idinka nasaw kaa nasawaysay inaad Noor Duduble jareerkii gafuurka weynaay oo gafuurkiisa oo gambarka la ekaay tale gafuurka aad u qabto gisigii barfaan sankiisa barfaangaha weyn, sanka laydha, sanka laydha, sanka laydha, kuwa heer waqooyiga ay dhihi jireen sanka laydha, sanka laydha, sanka laydha, sanqaruuriga, sanqaruuriga heer waqooyigu dhihi jireen aad tahay. Oyahu nacallaa aabbaha wax kama sheega adiga ku yaala. Xaniyahana, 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 uf, xaniyahana maraa ku gooya hadda kansalaa kaa gala, waa la socdaa kor. Waxaa la yiri xanta dhegtaadaa la yiri dhegaysi waa kugu fac, dhegtaada dhalin waa kugu fac, laakiin dhegaysiya ku dheertahay, dhegaysiya ku dheer tahay. War akhbaartaada way soo gaartaa step by step, step by step, step by step, step by step, step by waa layla socdaa. Saare kulana sidoo kaleeta la kadaalika hal adinka idinka ka laabtay laa ilaha idinma cafin, idinma cafin, idinma cafin, idinma cafin, cafis caf wax la yidhaha ma jiro, cafiya masaabax damba ma jirto ilaa aan maxaa la idin jarjaro saas intaan sida hilibka idin qabta gaf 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 aan idinka ciil beel warayaa. Haddana waxaa la socotaan ku iri xamaada waa imaanaa, xaggee kuu dambayso ilaa iyo meesha aniga aan galay, xabsigii aan galay, ilaa iyo meel walba ama ku farxam iska daa sixirka aan kusoo wadana qur-aanka sixirkina waa ka fuqay, waa nastay, wuuna neefsaday, waa kaasaa meesha maskaxdiisi waa soo laabatay. Yani acuudu billaahi minak, xijaab aana uga xiran xijaab, no cafis, no caf, thank you, thank you di no cafis. Waayo munaafaqaata yaxsibuuna kula sayxata dhegta wada taagan, yaxsibuuna kula sayxata. Muxuu sheegi doonaa madaxeeray? War madaxeeray doora waaba iska hilmaamaahe, ma adigu ka tagtid wixii aad ku dhufatay xataa haddaadan sorry dhehaynin, maxaad weli u daba socotaa? Yowna sheeg sheegin, aniga waa sheegaa, futadaydaan ka sheekeeyaa, ma taadan qari karaa? No, wixii la qarinaya yes, qof personalitygiisa ma sheeg, laakiin in allaala intay dhibto mikrofoonan qaadanaa, bun tarabuunka inaan taaganahay, khudbada Caydiid beriyaasaa la ii galay. Awoodayda dhanba waa intaas, awoodayda dhanba maaragta murqahi sokoraad igu rideen, xabsiyaa igelisa sokor saan carbohydrate cunaya, carbohydrate, protein, lack of protein, lack of maxaa la dhahaye bahalkii energy aan xaaraantan ka cararay, habaarkaygana maba kicin. Haddii hilibka xaaraanta xabsiga ka cuni lahay oo bani aadan iyo wax laga soo sameeyay aan la kala garanaynin haddaan cuni lahay, habaarkayguna idinkama kicin. Mid jabay, mid jiisa, mid maxaa la yidhaha janjeeraad kulli wada noqoteen. Asxaabey, adduunyada meelaad ku noolaanaysid balahaya maxaa la dhahay la awoodayda dhanba waa inaan idin sheeg sheego. Saara kulaney sacaday aheedey, heer bahweynay aheedey, waxay la dhalatay bahalkiyey boqor Cismaanay la dhalatayey, inaan maxaa layaa ku naadiya boqor waxay la dhalatay professor Kulanay la dhalatayey. Yaa good iyo abeesa habaraa isku dhashay. Inta kaloo heer kulanaana waa qaraabadeyda, waa dhiigayga, dhiiggii Cabdalay Cawareera naga dhexeeyo. Laakiin maxaa la yidhaahdaa bad dhan malaayaa qurmisa kuuma aana qabanin. Yow waa ku sheegaa kan kale addoonkan gafuurka weyn liina Nuur Dudublow abtirsee adoogaa heedha inayaa taha aabbahaasa waa kee dhaliyay dhaga gelna waa meeshoodii biyana meel godanay isugu tagaan. Madaxeeray dooray wiilkiisana waa isku imaadaan. Caaishana meesha ku xiranta waa lasoo sheegay, waa lasoo sheegay inaysan dhimanin, laakiin hooyada dhashayna inta sida loo qabto oo lama joojiyo, sida limbambelmadii ah inta maxaa la lama joojiyo, sharciga lala istaaga. Waxaan ku leeyahay aburjuko Qaxe ee dhuxula inta dabada loo saaro saas loogu celiyaa, subag sixina laga la dabadaas ay bucbuceen kale bax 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 bax. Runta ayadaa sheegaysa, koronto lagu dhajiyo, jag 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 jag, xabsida dalaq lasku waa la iska daba yimid aan ku dhahay. Ha, muddo waa dhammaatay, malakamood meel ha loo yeelo. Ha, ninkii madaxa yaray muddow cabaadaya, muddow cabaadaya, geeridii galbeed laga sheega gudahaada ka jayn, gumadkii lagu tumay, garuunkii lagu tumay walaalkaa gumadkiisana aduu kugu dhacaa. Anaa keenay. Gumadkii lagu dhafto walaalkaana, kii shala ay ugu dhufateen maanta adinkooda ku yaala, adinkooda ku yaala maanta, adinkoo idinku yaala kula. Hooy hooy, sheekadii waa dhammaatay, adika idin taalaa. Toobad keena hadda. Yaa laytanii kuntum turaaban intaa dhahni soo gurguurta, kaalay futadayga shumiya. Ha, bani aadan aan aha, qalbiyan lay waad macfina. Ha, yani walaalkay madaxweyne dooro, sorry la igu filan, sorry waa dhihi weyso ma adaa ka shalaynaysa ilaa FBI da, ATF ka, maxaa la dhahaa, CID, meel walba intaan ku geeyo, prison lagu geeyo. Weliba waxaa dowladda ka qaadaa magdhow. Markaan ka qaadana aday ku charge garayne sidii aad shalay aad xabsiga ii gelisay oo waryaa child support anuu xiran aad igu qori jirtay, sidaan adiga ku wasay Maxamed Dudubley, adigana lagaaga qaada. Han kuri maxkamadda waxaa igu xukmisay yaa wiilkayga baahalkii ahaay firefighterki lacagtiisa inta lay charge garaya layga jarjari jira, waryaa lacagti laygu maxkamadayaan oo guriga jooga lagu magaciisay, laakiin tiyo kale adiga lagaa qaado gurigaada. Marka saa lagu xiro guriga ilmaha ku gadatana dowladdu waa qaadanaya. Criminal qofkii kara oo felony la charge garayo waxaa waaye waa green, waxaa waaye green light. Ha, yani green light waa albaabo, waa dariiq loo maro qof inta la xiro in gurigiisa la qaato. Dembiyow galay. Ha, ilaa disgusting waaye, nacaladaa ku dhacda dowladda ay u qaadatay, gurigaadana waa la qaadanaa. Bishaaro ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil, naagta aad sixirka ku haysato oo Dhulbahantaha ah oo inta Dudubluhu kuu diideen naagta lagu yiri jareer gabar siimayno, hooyada Faadumo Warsame Ugaas ninka qabi jiray gabadhiisa ay u dhashay ee sodo adeerka hooyadaa qaba oo dhalay walaasha ee ilmaha guriga sixirka aad ku haysato ku dhalayso, ayadana waa tegi, waa tegi. Inkaare qabtaa, waa naagta ilmahayga abuse jirta ee dameeraha ku joogo oo maxaa culaabta badan, kiilooyinka ah, lafaha waaweyn, yaa aad intaad maxaa la yidhaha sidii dameerka ku rarta Caaisho ay dabaqa kala soo dhacday iyadoo qaadi karin, gacanta ka jabtay oo lack of nutrition ah, baahi guriga intaad cuntada karsataan aad ka qarsan jirteen. Ceebtiina xaggee ku qubaysan doontaan? Ceebtiina cerhilaaca Ilaahay ka dhiga. Ilaahay madaxweyne doora kuguma soo jeediyo, toosh iyo karbuuna weynu wataa markaasuu oo kula daba taagan yahay. Laakiin dadka muslimiinta qof wax ka dhib wax kama sheego. Tuu caleeg saa u dhantihiinna waa idi kuwa waxaa ku soo haray kuwaan magaciisiga natus kulaha. Ha, ma ninkaas ha nafis, okay, nugu nafis may aniga waxba idinka sheegin, laakiin qofka alamtara soo dhaafa, including you, qofkii alamtara soo dhaafa, wallaahi inaanan qofna ka xishoonayn. Aniga sokoran qabaa, waxba laygama qoro, marfuucul qalinaan ahay, dembi melihi, xasuustiina waa layga xaday, wixii hore gala ma wax dambe geli maayan. Hadda inaan ku aflagaday in kale I don't even know. Markaa saas uga dhaqaaqan caafimaada waa waaliyan kula ma waalni, aniga ma waalni, ma waalni. Sheekadii waxaa keentay Saare Kulna iyo Maxamed Dudublawaagi ixiraayin ay dhihi jireen ninkan waa waalan yahay, ee inta lay waday maxaa la yidhaahaa bahalkii biraha laygu xiray, anigii aaba lay waalayba, anigii aa la yidhi waxaad qabtaa bahalkii ahay, waxaad qabtaa waa waalan tahay, meel walba dhegaha waxaa laga geliyay dhegahana juq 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 juq. Markaasaa eydan meeqanaasay leedahay, waxaa laygu waalay. Anigu ma waalni, wallahi inaana waalnayn, wallahi inaana waalnayn. Adinkaa waalida dhaqantaa, adinkaan idin daweeya. Inta si ilmahayga aan la igu soo celinay, waxay report, waxay decretion report waxay iga gudbiyeen waa waalan yahay. Socialka intay baxeen maxkamadaa lay saaray, aa la yiri dadaa noo soo sheegay Sahre Kulanay Maxamed Dudublaa, waxay yidhaaheen Sacdiye Kulane waa waalan yahay, jinniyow qabaa. Xaakimkii xaakimoon u dir ku qasab psychologist inta la ii diray oo before psychiatristaha ka daawada qora uusan ii qorin, waxaa la i geliyey warqada inta la horkana aqri. Waxaan ma eeya laygu yiri eey aa la yiri meeqa naasay leedahay, meeqa eeya weligiisna haddaan arkaba waa ka carari jirnay. Waxaan ku iri afaray leedahay. Waxaaba la yiriba psychologist waxooba iska soo jaraba America psychologistaha aaminin lacag ku qaataa, lacag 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 lacag. Muxuu iska soo jara ma eeyaan weligay naaskiisaa sheegtay aan xitaa u dhawaaday afar naasoodaan iri. Markaasa waa xasuusta ilaa haddaa idin hor fadhiyo. Waxaa lagu leeyahay ninkaa yani anigu wixii hore aan soo dhaaf waa xasuusta, laakiin hadda waxba magacyadaa iigu daran xataa magac maanta haddaa magacaada ii sheegtay beri kuma xasuusanayo, wallaahi inaan qora ma sheegin. Laakiin markaasaa la yidhi eygii afar naasuu leeyahaaba tiri, therefore.
Sidaas daraaddeed waabad waalan tahay. Ma waalni, meelna mali'i, been kuu sheegi maayo, Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa la ii diray nin oo ka waran eeye kan ma eeyaa sida ilmaaba layga dhigaba jara inaan cayaaraayo, maxaa la dhaha, shax. Kan maxaa waaye? Waa doofaar. Kan maxaa waaye? Waa bahalki, waa sac. Kan maxaa waaye? Stibirkan muxuu sameeyey? Eyga meeqanaasuu leeyay. Inaan muslin ahu ogaay oo eyga aan necaba. Waa hadda gaaladan indho quraanshaa la yiri iyo caqli gaal midkoodna lama arko. Indho quraansho iyo caqli gaal midkoodna lama arko. Ey inaan muslim nahay oo Soomaali nahay oo haddana aan Soomaali xag jir siiba necab nahay, waxaaba ku yiriba eygu meeqa naasuu leeyahay. Ma eeyan cimrigay usoo dhawaaday sideed naasoo afaraan dhahay, ma aqaano xat ilaa hadda. Ilaahayow islaamnimadayga saar saaka. Ilaah waa shahru Ramadaan. Ilaahayow diinta Islaamka aan beryanka ah haddaan been ka Ilaahayow iga bixi haddaan been idin sheegaa. Saacadda aan aniga idin hor fadhiyo, ey xataa inta naasuu leeyahay ma aqaano. Afar le iska soo jaray. Afar miyuu leeyahaa? Oo waaba waalanta haba, xataa xayawaankii yaabad kala garan weyse. Qof hadda 12 naasood soo qoray, aniga ma aqaano been dembi Ilaahayaan uga dheeraana maanta haddaan kuu sheego. Sow maba garanayo. Intaasaaba la yiri waa waalan yahay, waa waalan yahay, kaniinigaan qaado, psychiatristaa la ii diray, kaniini ii soo qoray, ma qaadanayaan dhahay. Saan u diidanaya. Banaanka markaad joogto xuraa tahay. Waxaan yidhi no, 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 no. Banaanka markaan joogo waxaan no, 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 ma qaadanayo. Saas miya ahaa? Maalintii la oo dacwa inay igu socoto, maalintii dalaq la isiiyey cirbad weyna inta lasoo qaato kan la eg adhakab halkaas la iga siiyo, cirbadda lo'da tangeela oo maxaa la yidhi dawaaha laygu shubay, kaniiniya dhab laygu siiya, maskaxdii barrac maasaa ka kacda. Waxaad u malaysaa inaan taabtay bahalkii ahaay. Waxaa ii malaysaa inaan taabtay baalle roob ku da'ay, baallaha korontada oo roob ku da'ay. Maase weligaa ma taabatay? Barrac maskaxdii hooyadayo dhibatay, walaalahayo beri hore dhintay, dhammaaday oo xataa aana ogeynaaba. Maxaa la yidhahdaa, ilaa hadda maskaxdeeda qalqalkaasaa la geliyey. Laakiin anigu ma waalni, been idinma sheegaayo. Ayagaa dadka waala dawada lagu siinaayo, choice ma lahayn, dawada lagu siinaayo, kaniiniyaa qasab laygu xaabi jiray. Waa la idhibaateeyey xabsigii. Kaniiniga marka halkaas faruurta hoosteeda aan sida tuwaakada ka qaban jiray, markaasaa askarigu markaasaa intaan ira carabka hoostiisa ku qabto ama dhuunta halkaas geeyo soo tufo. Aan waxaan ku iibsan jiray basta noodleka bac intaan soo qaado, ciyaalka sakhraama. Aniga kaniiniga waa necba hadda meeshaanu ii buuxa idinma tusi karo, laakiin kiintaal dhana xag ii yaallo. Ayagoo Seroquel leh, ayagoo maxaa la Seroquel, ayagoo Prazosin leh, ayagoo maxaa la dhahaye, magacadooda waaba hilmaam, waa badan yihiin: Prazosin, Seroquel, maxaa la dhahaye, Quetiapine, balaayo. Hadda xataa meeshaan iiga buuxaan. Yacni ala ii soo xaabshay, markaasa saasaa liigu daldali jiray. Waa ku saqraame, cimrigay ma saqraamin, waa ku saqraame. Waayo kaniiniyaashaas ciyaalka yaryaraa Soomaalida iyo ajaaniibta waa lagu gaadaa. Madax xanuunaa qabtaa yacni cimrigaadii ku dhaafina, sexualityga way kaa dilayaan, organka. Maxaa waa wax loogu talagalay in dadka lagu dilo. Teeda kale saqraanaa noqone, markaasaa jiife maanta oo dhan. Mid kaleeto oo Remeron la yiraa inta laygu xaabiye aan waxaa waa barare, waa cayile. Markaasaan seexa jiray. Subaxi waa la shafaa xabsiga, kac, ma kici karo, lafa jajab. Markaa isku qaadan kaniini mawaalni, anoo caafimaad qabo alla iwaalay, anoo caafimaad qabo mana ma waa sarraystay. Markii kabacdi kaniiniga waxaan ku gada jiray intaan dhuunta ku qabtaa, markaan baxo soo tufo, markaan askariga dhaafo. Aan lacag ma haysto, baahiya ay hayso, hilibka ma cuno, basta noodleka soupka ay dhahaan, basta noodleka bacda yaroo afarta ku jirta Walmartiga 12-ka xaba halka doolar la gado, aan dhagsi aan waxaan ku iibsan jira bahalkii askariga intaa iska gaado, kuwa cirka galahan ka iibsan jiray shugtur. Halka waxaan ku noolaa jiray baastas calooshii i weynaysay, sokor ayadana ugu rida sokor, dhadhankaas oo hilibka xalaashahay leedahay. Weliba midda oo ishaag mid magaciisa isku cuni chicken maalmaalna khamiista la arkaa lug yaro, lug chickenaa la keeni jiray, ma cuni karin. Waxaan ku iibsan jiray baasto. Waa uun waxaa waaye maraqa baktigana ma cuno, fuudkiisana waa cabaa. Laakiin culummadu waxay sheegtay xalaal inay ii ahayd. Anuu ma cuno cuntada gaalada, ma cuno.
Hada wasalaamu calaykum. Walaalayaalow, dhibaatadaas waa isoo martay, waa laga gudbaa wixii nool, waana gacan galay aniga. Waa asxaan la iima samayn, asxaan la iima kuwaanta bin waa qaata, halkaan ii yaalla hadda, waa ku tusi karaa, laakiin TikTok waa joojiyeen, waxaas waa diideen. Kuwaanta bin ramran mid la yidhaahdo barare, caloosha xaggaasay ku tegee, maanta dhan waa jiife, waa cunto le kaa maqnaane. Mid kaleeto oo isagana kacsi keenayo oo aad kacsanayso, maal cirka aad gelaysana waa arkay, oo isagana wayna sii jireen oo la yidhaaho war waa daawo, maxaa le jin meel laga keena ma aqaano, oo baraasisan may dhihi jireen, ma ogi. Ma magacyada aniga iskuma fiicnin yani, wallaahi dhaqaatiirtaas dadka waa waaleen, waa waaleen. Kaniini haddii lagu soo xiro isku qaadan, haddii lagu qaasiiyo qof laqa iska dhig, dhuunta halkaas waa ku hay kartaa. Tag, markaa kasoo baxdo musqusha tag, bu intay tiraa raaca biyaha, waa samayn kartaa. Yes, of course. Aniga waa ma waalni, anoo waalnayn oo fiyow oo dhaqmaayo oo qoys ah oo ladan ee guri aan ku jirna inta lasoo ordayaa, guri shub ahana lagu soo dumiyey. Yaa nagu soo duminaayo? Saare Kulane magaciisii, beesha xune aan ka dhashay ee qashinka ah ee dudublaha lagu leeyahana. Urayaasha, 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 waxaa tihiin laydin ogaay. Afar xun aa idin matasho, hal qof oo idinkaana sooma bixin, hal qof adduunkana ha laga dheeraado. Dudublow caay hadhowti awalba asxaama ii samaynayseen. Qoraalada waa hayaa, waa lagu shiidaa Jamaalka Shooqi camal, waxaa lagugu sugaa Xamar. Waraya anigu waa idinka baxay, waa idinka laandheereeyey, hoy hoy, waa idinka laandheereeyey, idinmana aqaano yaa xaggee nin ogaadeen Ismaaciil ahaan noqonaa, shaqana iskuma lihin. Owlaadiin na soo waca marka, nagu soo waasha marka wari Alcadaala hooyadaa hoose deg abti, abtinimadaadana wasaxa soo wicun. Maxaa aniga igu samayseen? Ilaa ilmahayga inaan wasiyadka aad barabagaando. Qof didiblaha ma baahna, kulliyaa baahan tihiin. Warayaa afar gabdhood ma ahan, xataa dumarkiina waa zero, yaan laga guursan dumarkoodana, yaan la guursanin. Haddaba waa idiin sheegay, waana boon la isku keenay, la isku soo aruuriyey, aan nasab ahayn, didiblaha oo wada baahiya oo gacantaas midigta haddaad, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay waxay ku hayaan haddaad ku dhufa, haddaad goyso, yacni aan waxbaba ka dhicin ilaa aad gaf siisa maahane. Waa wada baahi dhulka gatay, argagixiso ah, Al-Shabaab ku jira oo maxaa la yidhahdaa, yacni oo jaahiliina magaca Duduble waa boon isku aruurisa. Qaar ceeraa laga keenay, qaar waxaa laga keenay bahalkii saruur, waa yacni waa isu keenkeen, waa wada tuugo, waa wada isbaaristayaashii joogi jiray. Maxaa la istaab ah? Wallahi inaan istaab garaynayn, hooyadoodna anaa waso. Dudublaha laguu sheegaya tay isoo marsiiyeen, jaahiloo dhan, qaniisoo dhan, weceloo dhan waxaa ka buuxsay u dhan yihiin. Tay isoo marsiiseen taariikhda baalmado waa uga jirtiin. Yaa fahantay? Ina Qaasin Faray, yacni ma raba inaan qabiilo dambacaayo, walaalayaal, waa macaado, laakiin taa igu samayseen weli xanuunku waa ahaaya. Waa idin sheegsheegaa, waa idin sheegsheegaa, intaan idin sheegi karo waa idin sheegaa, waa sheegaa. Shangalalax ahey, waxaa idinku jiro kuwii Alman dilay, waxaa idinku reer xun waay, waxaa idinku jiro mukulaasha ilmahooda. Mukulaasha markay ilmaha dhasho ilmaheeday cuntaa, ilmihiinaad cuntaa nin dadka waa isgumaysataan, ducufiin baa tihiin. Haddaan ku cadaawahaygiyo haddaan waxaan idin siiyey free pass. Tudubla maanta u caayay, maxaa la yidhaha, soo baxooy, asxaan maa hore ii hayseen, taa ay gurigayga dumiseen, ilmahayga qaadateen, sidii mukulaashi i cunteen, yani xataa i hooshteen, yani i fiiqdeen, god ii igeliyey oo xabsi la idhigay, Xamar herbaadiye ka soo adeejiseen, herbaadiye ma gudbayaal. Ilbixiinana waa aniga, ilbixiina oo ba iyo ta qori kara, ma gudbayaal aan weligood yacni aan alfabetaka jaahiliinta oo sida xabadda loo qaato oo loo dilo dadka oo loo mooryaanimo oo maxaa xaasidnimo, mooryaanimo oo lacag loo sameeyo, tuugnimada laga taajiro, tuugada laga taajiraba qabiilka laga soo gaaraa tihiin. Waryaa, ama dhul ha gado, ama lambarka Soomaaliya ha qaato, ama magaciisi yaa Jamaalka Shooqi camal aan ku shiidaynaa, Jamaalka Shooqi camal aan ku shiidaynaa. Kiimikadii lagu shiidi lahayna Shaakiray taallaa iyo joodaryada meesha lagu sameeyana ma aqaane, waa ku shiidaynaa. Airportkaad ka soo degay, airportka haddaan ka tegana, walaalahay dhan xabaday soo gadatay. Wallaahi walaalahay qaarkood, Ilaahay baan ku dhaartay, AK-47 istaagaan ka ridahay tiri, qof xataa saas kuu fiiri karta maraya. In Xaashi Difaal ila, in Xaashi Difaal ila, in Xaashi Maxamed Cigla Yabaal Muula Gacal Gadiid curadkooniyaan ahay, originalkiyan ahay. Warayaa dircadki, warayaa aarsade maalmood imaamow ina Salaaf Weyne u sheegtay, ina Salaaf Weyne imaam Tuugadii isbaarada ex controlka la gadi jirtay iyo weydow iyo maxaa la dhahayay, curadnimadii laisku dhaji jiray waa laga soo baxay. Haahay, hadda haddaanan dacaska idinla gashan oo aanan idin babin, laba shitoolana waan ahay, laba shitoole, laba shaatiyaan wataa. Waryaa ogaadeen, intaan seexday waxaan kusoo riyooday, waxaan kusoo kacay riyooday aanan ogaadeena kusoo kaca laandheere ogaadeena basacada laga bilaabo ah. Wari Alcadaala isoo wicin, qofna soo qaba maayo maanta. Baallahan ka rifaya, baallaha butaanooyinka butaanooyinku dhaleen ee ex control isbaarada dhici jiray, maciishada Xamar ku qaaliya 1997 ha isoo sixiray oo maroodiga igu sixri jiray. Waryaa, xasuustiyaasoo xasuustii aad iga xadeen sixirkaysaan gudubka kulli intii isku imaan jirta dadab laanahay. Haa, ninkan waxaa loo aruurshay dhegay Geella Ugaas, xitaa dhegay Geella Ugaas reerkii uu dhacayaan keenaa, heer Gaacshe Ciisaan keenaa. Muxuu ugaas ka yahay? Heer Gaacshe Ciisaan keenaa. Waryaa, ilma Barni Dalmar, islaanta Cali Jabraahiilka ahayd, Barni Dalmar ee heer Boosaasaha aheedaan keeni doonaa. Heer Gaacshe Ciise ina maxaa la dhahaya bahalkii ahaay, ina Maxamuud Lugay, Cabdifataax Maxamuud, kii futada weynaa, caloosha weynaa, Ingiriiska joogay. Taa igu samaysa xisaabta. Haddaan qof idinka mida cafiyo, hooyaday ibnu zina ba ahaba. Haddaan qof idinka mida, haddaan ceebihiina fatishin, haddaan layga soo hoyo weyn, haddaan layga soo hoyso weyn, waryaa, hal shilina qof yaa aniga siina. Haddaan layga soo hoyso weyn, haddaan daraama ka dhicin baraha bulshada, haddaanan noqon jarmaanigii kii daraamada oo weliba ceebaha fatishi jiray sida Daara Calasow, haddaanan yacni Ilaahayba ma taqaanin qof aad ka cabsotaan maahane ya mid walba haddaanan keenin dadka ugu waaweyn oo taajiriinta ah oo xashiish cabaaya sawiradoodaan haayaa. Haddaana idinkoo wada sharaamiida, idinkoo qof dilay, mee qofaan qof soo dilina kumaba jirta la jecelay adaa lagu yiraa. Thank you, adeer macaan, waa mahadsantahan ku dhaha. Magacaas yaa isukaankeenka iyo shushubka iyo magaciisiga waayo. Waryaa, intayna isma qabtaan oo waa iswasaan oo ilmaha maxaa la yidhaahdaa ay kala qaataan oo caruurahay wasaan oo ma qubaystaan oo biyo ma arkaan, raasa rasuul ma arkaan, nabigeena Maxamed midow ahay ma aqaana, nebi calayhi salaam xataa dhulka ay degaan maray Ingiriiskaa keenay. Dudublaha lagu sheegaayo Ingiriiska jareer laga keeno, waa wada gafuur weyn yihiin. Anigaygaas ba Carab ah, anigaygaas gafuurka weyn leh aa Carab u noqonaya. Carab waa fahantay, maca faamilkay qaaraa wada gafuurra waaweyn, ma aqaano ma nagu neefsadeen. Waa fahantay, waa wada jareer, waa Elmanay dileen ninkooda waxgalka ayagaa dila. Waryaa, ninkooda waxgalka ayagaa dila. Baraha bulshada xataa qofku maamusha male. Anigayga aftahanka oo waalan xataa waa waalan yiraan, wallahi ma waalan, ayagaan ka wada fiyooba aajoogo xataa. Waryaa, taajirnimaad isku sheegaysiin, xataa ninkaan ha idin difaaco waa gara waayeen. Isag yaaban war waaba mooryaan, war waaba mooryaan. Dii ninkooda waxgalka ayagaa dila. Elman Electronic iyagaa dilay. Oo maxaa la yidhaahaa ninkii haddii aanan dhulkaygow dhigcadaawa ku gelin Soomaali, ninkii qaadi jira bahalkii ahaay xataa iyagaa dilay. Iyagaa isdila, isma dhaafaan, wax iskuma ogola. Bahale higle af qurna kuma kala tagaan oo afkooda ura af carfina kuma wada joogaan. Dudublaha lagu sheegaa waa noocaas. Maxaa la yidhahdaa, sixir iyo saangudow ay lacag ku sameeyaan dadka, indha sarcaad ay ku sameeyaan, saaxiriin waayo diin ma haystaan. Waaba dadkii ex control isbaaradii maxaa la dhahay suuqa xoolaha Waxara Cadde, Waxara Cadde magaciisi ilaa iyo suuqa xoolaha Maslax, maxaa la dhahay meeshii ahayd oo Jiiro Garoob ilaa iyo isheeg Weydow ilaa iyo Afgooye ilaa Muuri ilaa Buulo ilaa hal halaan u keena. Waana kala aqaana aniga Ilaahay waagaan yaraayan maskaxa farta smarti ahay, hal hal waana aqaanaa ilaa iyo Buulo Mareer aan keenaa. Shixaasha Cali Barre xertiisa taa ku dhigteen habarti la cunay, habar Asli oo abgaalkeed iyo habarta Majeerteenka ahayd ee gurigeeda inta lagu dhex duuga la degay Albarakana waa kulli dadkii haddaana idin wada qarxin ay dhalaan iyo habartii afarta dhagoolayaal haysi jirtay ee ka qaadi jirtay suuqa caanaha. Pu caleyk fakina adinka ah haddaan idin daayo ay dhalay baan haddaanan hal hal usoo sheegin ilaa iyo kuwii maxaa lahay suuqa xoolaha canshuurta ka qaadan jiray oo gabdhaha Majeerteenka kufsan jiray, gabdhaha Daaroodka dhici jiray oo habraha marasta dili jiray, marasti baan kamid noqdaba. Waa fahantay kullina maxaa lahay Arsenaalaa wada tihiin, Arsenaal dhulkana qaaraa iibsaday, kuwa ugu taajirsan Albarkaad iskale. Maxaa la dhahaya halkaana yacni ninka laadarka ugu weynna waa ninka maxaa la yidhaha dhulka dudublaha. Xataa dhul ma qabaan, dhulkooda waxaa laga gaday Al-Shabaab.
Argagixiso aa laga gaday. Hooyadin wasa, laa ilaaha ila Allah, adinka idiin taalla kullina waa ka maca ilmihii walaalahay dhaleen, walaalahay inta eber ka dhigeen, maca ilmihii walaalahay dhaleen xataa waxaa lagu haystaa xoog. Garabla meel la yiraaha la geeyey, Xindheera meel la yiraaha la geeyey, qaar waxaa la geeyey. Haddaan wax qariyo ibliis hormuuda hormuud hormuudaa isku soo soconnaa. Xaajiga ninka ugu weyn haddaanan sidii Daar Calasow ceebahada banaanka soo dhigin ay dhalayaan ahay. Waayo nasabba ma tihdiin, dad isu keenkeena, dadaan original lahayn, jareer laysku aruuriyey oo kii soo galaaba intuu sheegto sidii sacgeesa weyn oo kii dhalada ka saaraya anoo kaleete. Ya waryaa, macaa didiblaha lagu sheegaa macaa aarsadaha ya hal laf maahana in wax kale oo nasaba uu kuma jiraan. Jab aa laga dhihi, waa la buuxaa. Haddaanan ceebtiina cer hilaaca ka dhigin, muslimiinta aanan idin soo dhigin, qof ka aniga ila tirsan karana mike ha usoo fariisto, mike ha usoo fariisto in hebel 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 kiisoo abtirsan karo. Waryaa, waxaa noqday Falastiinkiiniyaa noqday. Ilmahayga ka hadla haa didiblaacaaye waa la shiidayaa, shiidi karo. Hooyaday waxay dhashay keliya iyo aabbahay aa igu filan, iska daa adeero iyo waxay dhaleen ilma adeer kaleete aa iga badan. Anaa isku filan, isku filan anaaba ah. Naga qalay saaxiib. Ha ma maxaan idinka qalaya waryaa? Qof baahana halkan oo mucsar aad ka dhigteen, xataa sadaqada ma siinaysiine. Silka hooyadiin anagaa wasne inuu tuugsadaad naga qalay kulahaa. Isma dhaanto iyo dhasheed aan nasab ahayn, wada doqomiina oon xataa andaaroodka iyo aan gaarin iyo habargidirta xataa aan sida loo dhaalo doonfaarka cuna oo isheeg, yacni doofaarka cuna, doofaarka xataa ibliiska heerka ay oo kaadida caba iyo shilinta iyo injirta hoosta ka wada qaawan oo maxaa la yaraa hoosta ka wada qaawan sida turkaanadii aan maxaa la yirahdaa Xamar la taaga bahalka ah islaamku markuu wax qabsanayo oo haddii la geeyo candhuufaha ku wada tufa tufu caleeg. Marka hadday dibad yimaadaan xataa sida musqulaha loogu xaara aan garanaynin oo biyaha ka cabsada, biyaha ka cabsada inay qubaystaan. Wada orayaa tihiin yaahu oo gocosada qoda jiray aan biyaba arki jirin, rag iyo dumar, dumarkuna wada uraan. Haddaan ba idin sheegaa, naag dudublaa isku guursan, labay ku dhaleen, mid waa ismarjiyaa lagu leeyahay, geeridiisa lagaa qarinaa, kan kalena waxaa lagu leeyahay sixira kab lagu siinaa. Waa wada saaxiriin, cijiyaha isaga wada kaadiyaan, 20-ka cijiyood, 20-ka cijiyood siday lacag ku sameeyaan keliya. Haa, haddaanba soo socdaaba, haddaaba waagu bar sixirkaba hadda uga fuqay ama maroodiga adigu soo sixiri jirteen iyo Facebook iyo propagandadii waa dhammaatay. Waryaal, waxaa la iskula tagaa tixidka. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Waryaal cadaan, maxaa maanta dhan la soo jaqjaqleeda? Maxaa waa ku soo qabane? Maxaad la jaqjaqleeda? Naga taga.